Abubakar wuu ooyey baa layidhi. Aayaddan wuxuu ka fahmay inuu Nabi Maxamed dhimanayo. Axad aan asaga ahayn oo macnaha fahmayna ma jiro. Waxaan maanta rabaa inaan kuu kala saaro laba arrimood oo cajiiba. Bal haddaad mashquulsan tahay, wax yar qalbigaaga isii. Islaamku waa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal slam. Kuwaa weeye kuwaan khaldamin ee saxda ah, adduunkana horumar u keenay. Muslimna waa aniga iyo adiga, waa dadkeenan gefka iyo khata'a iyo jahliga badan wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi llaahi tabaaraka wa tacaala, kusoo dhowaada maa'idadii iyo saxankii iyo xeedhadii lagu qeybinayay dhaxalkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo ma barfuun kalaad u baahan tahay? Oo ma cadar kalaad u baahan tahay? Oo ma idgoon kalaad raadinaysaa aan ahayn idgoonka ku dhex jira siirada iyo xayaatada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Addarsu alkhaamis, darsigeenna shanaad, bad'u lwaxyi waddacwatu fi cahdi Makka. Waxaan kaga hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala bilowgii waxyiga iyo dacwadii Maka. Nabiga markay Iqra ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam baanu ka bilaabaynaa, waana su-aasheenna 16aad. Mataa bucitha annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Waa su-aal. Goormo ayaa nabiga la soo saaray? Goormo ayaa nabiga xilkan weyn dusha laga saaray? Goormo ayaa nabiga nabi laga dhigay iyo rasuul sala allahu calayhi wasalam? Goormo ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyigu uu ku soo degay? Jawaabtu: bucitha annabiyu sala allahu calayhi wasalam lama balaga alarbaciina min cumurihi. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu gaadhay intaa. Miyaa la socotaa somaal? Haa, bal anigoon hadla isku day. Xisaabta ma taqaanaa? Afar meelood oo min tobana meeqa wey? Waa 40. 40 buu nabigu sala allahu caleyh wasalam markuu gaadhay ayaa nabiga waxaa ku soo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Lambarka 40 waa lambar cajiiba. Waa marka ragga caqligoodu uu dhammaystirmo weeye. Waa marka ragga garaadkoodu iyo garashadoodu uu dhammaystirmo weeye. 40 sano waxa kaa maqan oo keli ah waa khibrad. Waa inaad adduunka dib ugu sii noolaato oo wax kale ku soo maro, laakiin caqli kaa dhiman ma jiro, laakiin khibrad baa kaa dhiman. Su-aasha 17aad: kayfa kaana bad'u lwaxyi? Waxyi baa nabiga ku soo degaanu maqalaaye, sidee buu nabigu waxyigu ugu soo degi jiray? Dabcan qaabo badan buu ugu soo degi jiray sala allahu caleyh wasalam, laakiin bilowgii waxyigu sidee buu ahaa? Jawaabta 17aad: kaana bad'u lwaxyi biru'ya asaalixa wa biru'ya asaadiqa. Nabiga waxyigii qaabkii ugu horeeyey ee nabiga waxyigu ugu bilowday, wuxuu nabigu markuu seexduu arki jiray riyo. Markaasuu wuxuu u arki jiray waagu markuu baryo mithl falaqi subxi, sida waa baryey iyo qorax soo baxaysa sida ay u caddahay oo kale ayuu nabigu u arki jiray riyadii xalay. Walidaalika baa nabigu yidhi sal ly salam: ru'ya alambiyaai xaqun. Riyada ambiyadu waa xaq. Riyada ambiyadu waa xaq, sababtoo ah ambiyadu indhaha ayay ka seexdaanee qalbiga kama seexdaan. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: indhaha ayaan ka seexdaaye qalbigayga kama seexdo. Waa xadiis saxiixa weeye nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan waxaanu nidhi waxay ku bilaabatay riyo sax ah, run ah oo dhaba oo uu arkayo mithla falaqi subxi, sida waagu markuu baryo oo kale. Waa bilowgii waxyiga. Su-aasheenna 18aad: man nazala calayhi bilwaxyi? Man nazala calayhi bilwaxyi? Yaa u keeni jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyiga? Malaa'igtu way badan yihiin oo Ilaahay abuuray, laakiin yaa xil saaraa Oo si khaas ah ugu keeni jiray nabiga waxyiga Ilaahay uu ku soo dejinaya nabigii sal ly salam? Waan ogahay su-aasha inaad wada taqaanaan, yar yar kuwa yaqaanaan, laakiin bal isku day wax yar, bal aamusnaanayaaye, bal isku day, maxay kula tahay adiga? Laakiin ha isku dhihin un waa Jibriil. Ha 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 ha, sax wey, waa Jibriil. Nazala calayhi bilwaxyi aruuxu lamiin, aruuxu alamiin, ruuxdii la aaminay, aaminka ahayd, waana Jibriil. Siduu ugu keeni jiray qaabab buu ugu keeni jiray, saddex baan ka sheegaynaa. Marar qaarkood wuxuu ugu imaan jiray saxaabi la yidhahdaa Daxya ibnu Kalb ibnu Khaliif ayuu iskugu soo ekeysiin jiray. Waxaa la yidhahdaa Khaliifa waa ninkii saxaabada ugu quruxda badnaa, ninkaasuu marmar iskaga soo dhigi jiray. Mara mithlu silsilati aljars, sidii gambaleel adag oo la garaacay, gambaleel aada u dheer oo dharrag laga siiyey, nabiga sal ly slam baa ugu imaan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Labada arrimood ee ugu waaweyn kuwaas bay ahaayeen. Mara wuxuu ugu imaan jiray asagoo culays ah, nabiga sal slam uu dareemi jiray, waana midkii igu adkaa, waa midka nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Su-aasheenna 19aad: maa hiya awalu aayatin nazalat min alqur'aan? Sheeg bal, waan ogahay tan inaad taqaano. Jawaabta ma kuu daayaa? Ma isku dayeysaa? Bal maskaxda ma ka shaqaysiinaysaa? Aqoontaada ma tijaabiyaa mise waan kuu sheegaa? Nacam. Maa hiya awalu aayatin nazala min alqur'aan? Waxaad sheegtaa aayaddii ugu horeysay ee soo degtay. Jawaabtu waa su-aasha 19aad. Jawaabteedu: awalu aayatin nazalat min alqur'aan iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxay ahayd shanta aayadood ee ugu horeeya suuratu Alcalaq ama Iqra. Kitaabka Qur-aanka ma ka helaysaa suuratu Iqra? May, Calaq baad ka helaysaa. Tartiibtaada waa cilmi muhiima, cilmigaa baro. Waxaa laga yaabaa inaad iweydiiso, dhahdo aayadahani maxay ka hadlayaan? Cilmi bay ka hadlayaan, aqoon bay ka hadlayaan, qalin bay ka hadlayaan, in wax la qoray ka hadlayaan, in wax la aqriyay ka hadlayaan. Awca inaad idhahdo dadka muslimiinta ah cilmi ma yaqaanaan, aqoon ma yaqaanaan, gaaladaa ka hormarsan. Awca, jahliga muslimiinta haysa waa shay. Waxaan maanta rabaa inaan kuu kala saaro laba arrimood oo cajiiba. Bal haddaad mashquulsan tahay, wax yar qalbigaaga isii. Islaam iyo muslim. Islaamku waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga sal slam. Kuwaa weeye kuwan khaldamin ee saxda ah, adduunkana horumar u keenay. Muslimna waa aniga iyo adiga, waa dadkeenan gefka iyo khata'a iyo jahliga badan wey. Islaamku wuxuu ku barayaa wax aqri, laakiin adig wey waxaan wax aqriyeynin. Ummatu iqra laa taqra. Ummadii la dhihi jiray ummatu iqra maanta wax ma aqrido. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Awalu maa khalaqa allahu alqalam. Cilmigaa hore ma u maqashay? Haddaan ku siinayaa, waa hadiyad lacag la'aana. Kownkan markii la abuurayay, wixii ugu horreeye la abuuray qalin buu ahaa. Sabab ma ka jawaabi kartaa? Aqoontaa lagu baraya. Qalin muxuu qabtaa? Miyaa la cunaa? May, waxbaa lagu qoraa. Iqra, awalu maa khalaqa allahu alqalam. Ilaahyo qalinkii baa sheekaystay. Ilaahay baa yidhi qor. Qalinkii baa yidhi maxaan qoraa? Uktub maqaadiira alkhalaa'iqi ilaa yowmi alqiyaama. Waxa dhici doona ilaa qiyaamo qor baa la yidhi. Wixii wax qoray qalin buu ahaa. Aqoonta Lawxulmaxfuudka waxa ku yaalo dhan way qoran yihiin. Aqri. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Callama iyo khalaqa, callama la hormariyey. Insaanka abuurkiisa waxaa laga hormariyey aqoonta. Callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Hooyadaa uurkeeda waxaad ka soo baxday adoon waxba aqoonin. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalam baan ku dhaartay buu Alla yidhaya waxaad qoraysaan.
Iqra' baa lagu dhihi qiyaamo. Kitaabaka waa wax qoran wey, dawaawiin qoran baa laguu keeni oo xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga. Idan shanta aayadood macno weyn bay noo leeyihiin oo ummadda islaamka u leeyihiin. Waalidka waxaan si gooni ah aan tala ku siinayaa iyo naseexo shanta aayadooda ugu horeysa in macaanida ku jirta iyo fahamka ku jira iyo waxay tilmaamayaan da'yarta in la fahamsiiyo. Intaasi waa tawjiihin. Su-aasheena 20aad: maa hiya aakhiru aayatin nazala min alqur'aan? Ha, waa iska garan karaa inay su-aasha qalbiga ku jirtay, ya oo laga yaaba inaad iweydiinaysay oo rabtay inaad dhahdo, ha, haddee sheekh waad noo sheegtay aayadda ugu horreysay soo degtay, talow aayadee ugu dambeysay qur'aanka? Khudha, qaado, qabso aayaddii ugu dambeysay. Dabcan culummadu hadallay sheegaan, laakiin mid baan soo qabanaynaa. Aakhiru aayati nazala min alqur'aan ma rabtahaa? Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa aayadda saddexaad ee Suuratu Almaa'ida, aayadda saddexaad ee Suuratu Almaa'ida qayb ka mida weeye. Intaan aayadda kuu macnaynin kuna khatimin darsigeennan shanaad, nin yuhuudi ah oo diinta yaqaan baa Cumar binu Khadaab oo amiiru lmu'miniina u yimid. Wuxuu ku yidhi: Cumarow, yaa amiira almu'miniin, aaya fii kitaabikum ama aaya fii kitaab illaah, aayad kitaabka Ilaahay ama kitaabkiina ku dhex jirta oo aad aqridaan, hadday annaga nagu soo degi lahayd haddaan yuhuud nahay, maalintaa ciid iyo boodbood iyo damaashaad baan ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi: wa ayu aaya? Aayadeed sheegaysaa? Ninkii yahuudiga wuxuu yidhi: wa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar dhagayso, wuxuu yidhi: Ismac, aayaddani waxaan garanayaa meeshay ku soo degtaan garanayaa, maalintay soo degtaan garanayaa, wakhtigay ka soo degtay maalintaan garanayaa, cidday ku soo degtaan garanayaa. Makay ku soo degtay, maalin jumca bay soo degtay, goor casaray soo degtay, Nebi Maxamed bay ku soo degtay sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi Mubaarak wuxuu dhihi jiray: diintu lowla sanadu laqaala man shaaa maa shaa. Diinteennu waa diinu sanad. Hadduusan jirin xadathanii, akhbaranii, amba'anii, xaggeed ka keentay? Waxaa weeye qof walba diin waxbuu sheegan lahaa diin ah, laakiin diinteennu waa maxay? Waa diin la yaqaano aayad walba meeshay ku soo degtay iyo cidday ku soo degtay iyo goortay soo degtay iyo sababtay ku soo degtay. Fakada alaxaadiis diin maxfuuda. Qaala tacaala: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu eesh laxaafiduun. Annagaa qur-aanka soo dejinay, annagaana ilaalinay. Waayahay, aayaddu marka macnaheedu waa maxay? Aayadda Alle wuxuu yidhi maanta alyawma, fiiri, alif iyo laam baa la geliyey, waa maalin la yaqaano wey. Waa maalintii Nabi sal ly slam xajatulwadaac ummadda la dardaarmaye wey. Xajka u dambeeye nabigu xajiye wey. Maalmo kadib uu nabigu geeriyen doonaaba, waaba ayadda ugu dambaysayba. Wixii ka dambeeye nabigu waa xanuunsan doonaa, waana jiran doonaa, wuuna dhiman doonaa nabigu sal ly slam, adduunyadana waa ka tegi doonaa. Maanta oo ah maalin jumco ah oo aan Maka joognon, Carafa taagannahay. Waxaan ka iloobay meeshu Carafa ahayd. Waa Maka, waa Carafa, waa Jumca, isku soo dar. Maanta oon Carafo taagannahay buu Alle wuxuu yidhi: akmaltu lakum diinakum, diintiinnii baan idiin dhammaystiray. Allahu akbar. Intaa wixii ka dambeeya qof diinta wax ku soo dari kara lama arko. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Allahu akbar. Nicmadaydii baa idiin dhammaystiray. Bilmunaasaba, ayadda markay soo degto Cumar, Abubakar wuu ooyey baa layidhi. Walidaalika Abubakar kaana afqahu saxaaba, saxaabada ninka ugu cilmi badan buu ahaa. Leesh? Aayaddan wuxuu ka fahmay inuu Nabi Maxamed dhimanayo. Axad aan asaga ahayn oo macnaha fahmayna ma jiro, asaga bestaa fahmay. Markuu Alla yidhi akmaltu lakum diinakum, haddii diintii lasoo dhammaystiray, haddee waxyi kale soo degaynin, macnaheedu inuu nabiga dhimanayuu ka fahmay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii baa idiin dhammaystiray. Waxa dhammaystir shay hadduu dhammaystirmo xaggee loo wadaa? Weel hadduu buuxsamo xaggee loo wadaa?
Wax kale ma jiro. Waradiitu lakum alislaama diina, diinka islaamka baan diin ahaan idinkaga raali noqday. Oo waa maxay? Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay loogu dhowaado oon diinta islaamka ahayn ma jirto. Oo maxaa dhacay? Waman yabtagi gayra alislaami diinan, diinta islaamka diin aan ahayn qofka diin ka dhigta waqtigan aan joogno, falan yuqbala minhu, Ilaahay kama aqbalayo. Aakharana wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakharana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Ayuha alaxibatu fillah, waan ogahay inuu darsigu aad u macaan yahay oo shayiq yahay, oo mar walba asagoo sii macaansanaysaan aan idinku kala goynayo macsokor. Xalaqada soo socota intaanu kaga kulmayno, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.